Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan walaalahay qaaliga ah. Meel kastoo adduunka daafiisa aa ka joogtaan waa idin salaamay. Kusoo dhawaada channelkayga Ayaan Dhalaal Cooking. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Meel kastoo adduunka daafiisa aa ka joogtaan. Maxaan hagaajisanaynaa insha Allah? Macmacaan bacda al afur isqabooji ayaan sameysanaynaa insha Allah. Waxyaabaha aan inta ku haysanana waa iska wada macruuf. Timir ayaan inta ku haysanaa, adiga dhowr xabo iska qiyaas ah. Buskud waa custard powder, laba baakadoo caano ah, shukulaatada oo macmacaanada loo isticmaalo, hal xabo moos ah iyo sokor ayaan inta ku haysanaa. Maadaama mooska iyo timirtu ay macaan yihiin, sokorta laba qaada soo cabirta, weli waan iska sii reebayaa insha Allah. Saas ay la soconaysiin walaalahay qaaliga. Alaabta inaba caadi ma aha markay qabowdo, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana maxaa soo qaadanaynaa? Birta cabitaanka lagu shiida ayaan soo qaadan doonaa insha Allah. Waxa dhan hal mar ayaan ku wada shubeynaa. Xaabee makiinada cabitaanka lagu shiida ayaan soo qaaday, waa ujeediin. Waxaan ku shubay caanihii ayaan kusoo shubay, labadii baako caanaha ahayd. Waxaan ku darayaa sokorta iyo timirta ayaan marka hore kusoo darayaa, waa ujeediin. Sokortana hal qaadaa iska reebay maadaama timirta iyo mooska ay aada u macaan yihiin. Adi haddaa rabtid macaan saa-idana waa badsan kartaa, waana iska dayn kartaa. Asxaabey, haddana maxaa kusoo daray? Buskudkii iyo kastarkii. Kastarkana adi qiyaastii 3 qaado iyo wax yar ayaan ku shubay. Sidoo kale mooskana waa kusoo shubay. Intaan hal mar isku shiideynaa insha Allah intaana dabka saarin ka hor. Kadibna waa shaandheyn doonaa, ama yacni caano miirka oo caanaha lagu miiraa soo qaadanaya, waa iska waxeynaysaa. Saas ay la soconaysiin insha Allah. Waa soo shiideynaa, markaa soo shiidna ayaan isku soo noqon doonaa asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan ku dari doonaa 3 xabo heel ama 4 xabo heel qiyaastii. Carafaa ka rabaa, vanillana waa ku darsan kartaa, waan iska dayn kartaa, dhib mala. Wax yaroo biyaan waa kusoo daray oo aan saas u badnayn. Heelka waa ujeediin, adii 3 xabo camal waaye. Intaa markaa isku soo shiidno ayaan isku soo noqon doonaa walaalahayga qaaliga ah. Waan soo shiiday waana soo miiray, maadaama timirta iyo mooska iyo waxaas xoogaa qashin qashin yar ay leeyihiin, waa kasoo miiray. Hadda digsiga kusoo shubay insha Allah. Dhulku yaalaa, weli dab ma saarin. Dabkaa saari doonaa insha Allah, si fiicanna waa iskaga karineynaa. Hadda dabkaa soo saaray, welina dabka ma u dheereynin, meesha u gaaban ayaan dabka u geynayaa marka hore, sababtoo ah haddii dabka aad u dheereyso marka ugu horeyso way kaa buda tuureysaa ama kuuskuus ayay kaa yeelanaysaa, sidaa rabtid ma kuu noqonaysa insha Allah. Dabka marka hore u gaabi ilaa si fiican intay kaaga soo karkarto ama ay kaaga soo taqdo, kadib aad dabka u dheereysan kartaa. Laakiin marka hore ayadoo saan haddaad dabka u dheereysid, maxay kaa noqonee? Kuuskuusay kaa noqonaysaa, makuu hagaagaysa insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa walaalahey qaaliga, markay karkarto ayaan isku soo noqon doonaa insha Allah. Waan kusoo noqday digsigii, waa ujeediin asxaabey. Weli waxaan ku wadaa qasida ayaan ku wadaa ama walaaqi. Waxaan ku waxeynayaa, waa ujeediin, waxaan isticmaalaya miika ayaan isticmaalaya. Haddaa haysanin midka doolshaha lagu garaaco, xurbinka oo doolshaha macnaha gacanta lagula qaso, kaas ayaa isticmaalaysaa ama qaado. Almuhiim waxaa waaye inuusan kuuskuus kaa yeelanin ama uusan kaa budutuurin ayaa la rabaa. Waa isku soo noqon doonaa walaalahayga qaaliga markuu si fiican noogu karkaro insha Allah. Kan maxaa noogu diyaarsan asxaabi? Waa ujeediin, laba baaquli iyo bakeeri yar ayaan kusoo diyaarsaday ama galaas aad u yar. Inta maxaa ku haystaa? Waa buskud aan soo jajabiyey iyo fiinto. Sidoo kale inta maxaa ku haystaa? Laba jabo moos ah iyo shukulaatadii haddaay aan soo tusaayay. Intana buskud iyo fiinto ayaan ku haystaa iyo moos aan isku daray. Decoration ayaan ka rabnaa intaa insha Allah. Digsiga hadda dabka wuu nooga dagay, markuu qabooba isku soo noqonaynaa. Maasha Allah walaalahay qaaliga, waa ujeediin, weelashii aan kusoo shubnay, qaacaa ka baxaya, aad u karkaraysaa, waayo hadda ayaan dabka kasoo dhigay, weelasha ayaan ku shubay, halkan ayay inoo oolayaan. Markii aan israaho alla markan xoogaa weyra qaboobeen ayaan fridge ka gelin doonaa insha Allah. Hadda ayagoo saasa ma gelinayo, xoogaa inta iigu yara qabowdo insha Allah, kadib fridge toos u aadayay. Korkana maxaa uga sharxanaynaa hadda? Waa moos iyo buskud iyo fiinto ayaan uga soo sharaxayaa insha Allah. Alaabtan inaba caadi ma ahan macaankeeda, qabowga markay waxaasoo dhan isku tagaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaad nagu cusub tahay soo dhawow aan ku leenahay, haddaa hore noola joogtana soo dhawow, nala joog. Subscribe-ka, like, share, comment intaba ha naga hilmaamina insha Allah. Waa ujeediyey markii aan soo yaro qurqurxinana, maasha Allah saasay kusoo baxday. Markii ay fridge kasoo baxdo ayaa inoo ballana insha Allah, oo ay aad u qabowday. Ani waqti badan ay iigu jirtay, saaid ay u qabowday, maasha Allah tabaaraka Allah. Inaba lagama sheekeyn kara, caadi ma ahayn, qofkii cuno unbaa ka sheekeyn kara. Wow wow, asxaabteeda, maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi ma ahan. Markii fridge ay kasoo baxdo waa taasaa.
Saas quruxda badan leh noogu soo baxday. Anaa idinku hubo alaabtan caraf iyo macaan iyo maasha Allah tabaarakallah waa isku darsatay. Caruurta, faamilka, martida intaba ha loo sameeyo insha Allah. Soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay, soo tijaabiya walaalahayga qaaliga, waa ka heli doontiin, waa hubaal ayaan idin leeyahay. Intaan ku kulmi doono muuqaaladan muuqaalada xiga, sidaas iyo nabaadiin iyo nooli kulante. Wasalaamu calaykum.